Halkaasaa laga soo dhacaa. Dudub baa codeeya. Codkan ragga reer Dudub maanta ku fadhiyaan ee wakiilada ku yihiin ee meel walba ku fadhiyaan, miisaankiisu Itoobiyuu ka yimid. Markuu ugu sokeeyo Bolol buu ka yimid, markuu ugu sokeeyo Dhagaxii Madoobaa buu ka yimid, markuu ugu sokeeyo Ciise Guntii buu ka yimid oo Duduba. Waa inaan markaa fahanaa waxaanan ku goodiyayo. Ciise waa hadadaaq oo waa hadaabiye riyaada, wuxuu kuugu habradaa uu haybta kuugu lisaa waa hirtaasi Yoonis Cismaan ee hulka gaawo degaysiya hiidaydaasi baxaysa. Dudub baa shalay la ahaa, waa lagu faanaa. Waxaa rag ku kala laandheereeyey waa kan. Reference baan markaa u samaynayaa odayada Jibriil Yoonis ee magaalada Boorama jooga ee ganacsiga dhaqanba leh, cajaladoodii soodiga daawaday intaa Itoobiya tageen. Warbar inta xildhibaan Kamaal Xaashi u codaysay Jibriil Yoonisow na siiya oo Boorama keena. Kuwii lahaa mayna ahayn? Kuwii loo soo gurmaday mayna ahayn? Kuwii baabuurta soo daabulaysay?
Codkii dahaya, codkii ma haysaa? Ilan maanta waxaynu haynaa 180,000 oo cod oo keliyaaba gobolka yaale.
Dee 100 baan leenahay.
Waxaanad ka sheekaynaysa Ma yaalaa gobolka? Dee gobolka 100 kuma lihid.
Waan ku leeyahay.
Waa degmada Boorama codka yaalaayey waa 110,000 oo cod. Ma 110-ka kun ee codba adiga ah miyaa markaa?
Markaa waxaan doonayaa
Soo dhame degmada Boorama degan yihiin.
Marka waxaan doonayaa, Faahiyo walaalkayow, in adeerkayow, waxaan doonayaa
Eeg, maalintaad shakaalow keento maalintaad Shakaalow keento meena 500,000 oo cod maalintaad qaadato kaadha, maalintaasaad dhihi kartaa anigu 500,000 baa ii diiwaan gashan oo codoo waa kala soo saaray.
Waa 5 daqiiqo. Isaaq ma Isaaq baa 500 ku haystaa? Magaca Isaaq 500 ma haystaa?
Dee bes, dee markaa waaye asxaabul waxaan iskaga faanaynaa, waan badannahay de waaye haddaba waaye doorasho mehe, waa qabiil baan ka sheekaysanaynaa wadahayaday.
War walaalow ii kaadi, war walaalow ii kaadi, meel baan soo dhigaya, meel baan soo dhigayaa. War in maadan reyaal Gadabuursow, garnaqsi waa noocan wey. Inaad wax fahantaan Allah idinku duwo. War annago Gadabuursi baan nahay, goormaan nahay? Hadalkan qaata, iduu idin damqa maaha. Gadabuursi baan nahay. Gadabuursi waxaan nahay marka qiyam Gadabuursi iyo wax Gadabuursi wada leeyahay la raadinayaa. Jibriil Yoonis baan nahay marka aydun diiddaan inaad halgantaan iyo inaad maamul samaysataan eed godkaa doofaarka ku soo wada xerootaan ee Somaliland la yidhaah, magac Gadabuursi laguma biyo cabbee, xiniinyahaagaad fuulaysaa. Haddii aad diiddeen ood soo yaacdeen oo tidhaahdeen wax Gadabuursi leeyahay raadin mayno, halkan waad ku baaba'aysaa. Halkan Somaliland la yidhaah waxa fadhiya niman laandheerayaala, waad ku baaba'aysaa. Marka halkan loogama baahna magac Gadabuursi, wuu afkaa candhuuf lagaaga tufayaa. Niman baa fadhiya magacooga la yidhaah JY, laandheerannimo sheeganaya, dhan walba Somalilaanta ka soo dambaabay. Hadday madaxweyne tahay, hadday ku-xigeen tahay, hadday wasiirra tahay, hadday saraakiil tahay, hadday ku sirdoon tahay, hadday ku booliis tahay, hadday ku walba tahay, niman ka soo laandheereeyey ayaa halkan fadhiya oo sistamka qabaligiina, ilmaada reyaalow, sababay. Waxba halkan kama qaadaysid. Jibroos baa jooga, bal hadda eega, iyagaa halkan ka biyo cabaya, iyagaa halkan ka laandheeraynaya, iyagaana masiirkaaga wax laga weydiinayaa. Ama cirka qabo oo Jibriil Yoonis baana basaasay dheh. Awooddii baad garan leedihiinoo Gadabursigan ka maqlaa Jibriil Yoonis wuuna basaasay, Jibriil wuuna moradugay. Ma aha, laandheeranimadii baad garan leedahay. Laandheeraha noocan u shaqeeya inuu ku muquuniyaa faraha iyo laandheeranimadaa keenta. Ilmaada reyaalow qaata, Allah idinku duwo. Haddii aad doonaysaan marka inuu Jibriil Yoonis siqiiro uu adiga kula itaal ahaadaa, inagee meesha islaamnimada iyo tolnimada ogoshahay. Awdal State baa la yidhaha. Halkaa inagee, halkaasaynu free size kabaa xidhanaynaa. Laandheeranimadeedaan kaga taanasulayaa. Adoo xeeb jira ah, adigoo reer Ciise ah, adigoo goba aan ku leeyahay, walaal xeedhida halkan ka soo fadhiiso, anigana halkana ka fadhiisanaya, wax kaama badni, tolnimaan qaadanaynaa sidii aan ku wada noolayn. Gadabursigu qabiil kuma wada noola, tolnimuu ku wada nool yahay. Laakiin haddii aad Somaliland timaadeen, qabiil baan ku wada noolaanaynaa. Walaalkaas ma gaf baa? Cidna kumaan xumayn. Waxaana maqlaa Maxamed Abiib ayaa alxaqa hadda faahiyow ii kaadi inaade halkaas iyo amuudka ka soo baxbaxayo shuushkan wada kan meesha haystaa. War waxa weeye halkaa, ma adigii baa inaadeer dee yar galday inaadeer meel baa suu
Demene inankaasi Deme inankaasi waa inan xidhana ka dhac.
Maxamed Abiib.
Ile waa xildhibaan, ile waa xildhibaan, ile waa xildhibaan.
Maxamed May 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 Siyaasi laga wada hadlaya, may xumaan ugama hadlayo, xumaan ugama hadlayana.
Dee haa.
Waxa weeye walaal, waxa weeye walaal.
Dee haa. Ha ku digin.
Oo aqaladaydu waa laga wada baxay.
Taqaanaa fayo waxa sameeya ma taqaanaa?
Dee mayna.
Dama waan kuu soo soc, waan ku oga hoos hadal ku wadaan ku arkaya Jibriil Yoonis.
Ma hadalkaan ku siiyaa oo muud baan galaa? Ma waxbaad odhan oo muud baan galaa?
Demayna demayna anigu waxaan kaala yaabanahay eeg waa dee
Hadalka ha dhamaysan dee waad qaadatay. Mike
Madaxweyne, meeshani maamul male, waa meel walba noocanaa nagu dhacda.
anigaba uu iga soo dhex anigaba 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 uu iga soo yara dhex gale, anigaba uu iga soo dhex gale anuuna dhamaysane.
Daa faa'iida ha Dhamaystay ku daadna kolkaasaad hadli.
Dee waxaad igu dee anigaba uu iga soo dhex galay anuu dhamaysane, waxaad tidhahdaan hadalka noo daadhaha. Anu I don't care you for guys. Anu waan awoodaa inaan muud bay niga galo nilaba hadlinba. Ha isku dayinaya inaad blackmail ama qabyaalad samaysaan niyo ama caddaysta qabyaaladiina shakaalow. Waa khalad weyn adeernood igu ballaminayso waxaad lahayd maanad reer Maxamed ahayn.
War qabyaalad ma xagga siyaasadu maan ka hadlaynaa adeer ee
Maanad reer Maxamed ahayn maxay waa qolkii dhulkaadii sooma waa inuu
Ninaan reer Axmed ahayni Somaliland kama taliyo. Haddaan ku celinayaa, ninaan reer Axmed ahayni Somaliland kama taliyo, raallina waa ka noqon.
maana qolka baa tidhi war maana qolka baa tidhi anigu waan uga bixi karaaba qolka hoosaan iska fadhiisan karaaba anu maana ana keerle midda kale halka kaga soo taliseen
War anigu inaad joogtiyo inaad baxda dan kama lihiin.
War Somaliland war Somaliland niga ka soo taliyey, war Somaliland niga ka soo
In adeerow hadalka ii siidaa.
Sheegay dooda wada dee.
taliyeyna waa aniga macalinigu kamaynu talin ee beentaad inaga dayeysa shakaal ka hadla xaqiiqda saxda ah inaad ka hadal ka daa tan kale moogtay ee reerkaa moogtay.
Waa maxay?
Dee qof waliba fikirkiisa una loo maxaa iska.
War reer kama hadlaya, maad isii daysidaa in adeerow.
Dhamayso shakaalow, dhamayso, waan kugu soo celin doonaa faa'iido adigu waa ka jawaabi wixii aad ka jawaabi karto.
Waye waye waye. Walaalo, waxaan u gudubayaa qodobkaa waan ka imi. Waxaan u gudubayaa tusaale nool Gadabuursigu inuu munaafaq dhale yahay oo baastar ah oo inta weliba axmaara loo soo kaxaysta dhiiggiisa la xalaashadaa oo la dhammeeyaa buu waajibaa. Waxay ku leeyihiin, wuxuu yidhi nin wax diid eeg iminka halkan waxay ku leeyihiin Maxamed Abiib kii Awdal State haystay baa leh Maxamed Abiib. War Maxamed Abiib kaad horgalka u taqaanay weeye. Marka aad ku tidhaa maanu ninka horgalladii weliba kuwii ku khatarsanaa ahayn ee Somaliland iyo leefleefka yaqaanay. Waxay ku leeyihiin waa nin Gadabuursi ah, Gadabuursinimo iyo tolnimaan ugu ayaan ugu hiilinaynaa. Ani maxaa ii diidaya anoo Jibriil Yoonisa odayga iga dhashay ee Saajin la yidhaah inaan tolnimo ku dabagalo oo waxa Maxamed Abiib aaminsan yahay aaminsan? Maxaa ii diiday inaan anna idhaa Saajin waa nin Jibriil Yoonis oo laandheera ah oo ina adeerkaya sistamkaa hadduu ku jirana, adiguba adiga oo Gadabuursiya, adoo Awdalistayda ayaad Maxamed Abiib ku liqday horgalnimadiisii inuu Gadabuursi yahay oo Isaaq miidhayo, Gadabuursaan ugu gurbanaya iyo tolnimo. Ani maxaa ii diiday markaa Saajin inaan idhaa war anna kani wuu iga dhashay, halka Maxamed Abiib u socdo meel ka wanaagsan buuba u socdaa, kanaaba meel ka wanaagsan u socda Maxamed Abiib halkuu u socdo? Maxaa ii diidaya aniga marka? Bal waxa cilmiga ii diidaya iyo kitaabka ii diidaya, ilma adeerayaalow, keena. Waxa kalood keentaan waxa uu Saajin ninka la yidhaah Maxamed Cali wuxuu Saajin kaga wanaagsan yahay, iyadana sheega oo aan ahayn qabiil diid. Saanjidiid maaha, waa reer diid. Anuu nin reer diidan baro arkaa. Ninkule Maxamed Cali ninku yidhi Somalilandba ma ogoli, laandheeraan u aqaan oo halkaa ka dhacay. Nini yidhi waxani waa dameer iyo labadiisii dhagoodii qiyamka Gadabuursaan raadinayaa, warkiisa waan fahmi karaa. Laakiin ninka igu le Saajin baan diiday, masaajin baa diiday, haye, oo maxaad ogoshahay? Maxamed Cali baan ogolahay. Taana waan fahmi waayey. War haddii la eegayo xataa bini'aadanimada, haddii la eegayo kartida, haddii la eegayo hadalka, war waa ma yeedhaan iyo nin la maqlayo hadalkiisa.
Horta laba su'aalood horta laba su'aalood baadna weydiisay shakaalow eeg, horta laba su'aalood baadna weydiisay very important. Horta ninka ina Abiib la eeg, horta ninka ina Abiib la yidhaahdo sababtaan ugu doodayno annagu maaha inaan anagu gaar u jecel, eeg, inaan anagu gaar u jecelnahay maaha.
Bal ka jawaab. Maye, maxay tahay?
Ina Abiib waxaa lagu sameeyey berrina waxaa lagu samayn doonaa ka in adeerka iyo Jibriil Yoonis ka sheegayso.
Waaye. Maxaa lagu sameeyey, walaal?
Waxaa lagu sameeyey nin xasaanad leh oo dastuurka ogolayn in la xidho ayuu nin kibir ku xidhay.
Hee. Dastuurku ma ogola.
Dastuurku ma ogolaha nin xasaanadna in la xidho. Adu waa dheeldheelaysa adimika waa diganaysa, waa digashaa waxaan la idhahdaa.
Waa meesha ma hadalaa
Eeg, waan yaro dhamaystay inaad erday Axmed Khalafow ninka laba kelmadood baan uga jawaabaya.
Haye haye
Iminka adigu waa diganaysaa, laakiinse waxaad xasuusnayn dhalinyarta gobolka Awdal ee sharaftali Abgaal oo gurigiisa loogu dhacay oo la soo qaaday oo nin Jibriil Yoonis weliba adeerkaayo in adeerkaayo weliba Xaamid Gaalaha inay dhalinyarta gobolka Awdal ay jeelka ay steeshinka ugu dhaceen. Waad ilowsan tahay taasaad ilowsan tahay moogti oo shalay ahayd Abgaal oo inan Habar Cafaanaya, inan Maxamed Casi, inan Makaahiil ay jeelka ugu gelayeen markay siiraanyiisayeen.
Haye, haye. Waaya. Waaya.
Marka ina Abiib xaq buu noogu leeyahay marka laga gardaran yahay inaan u hiilinno. Wa justice waa wax Ilaahay na farayaba.
Adiguse laakiinse nin saajin la yidhahdaad soo barbar dhigtay hadda oo xor ah oo freeya oo dowladda oo Kulmiye ah oo wasiira oo magaaladiisa marmaraya oon xidhnayn oo xor ah. Anu taa maxaan u arkaa, ma taqaanaa? Gudigashaan u aqaanaa shakaalniyo. Uma aqaano wax maanta topigaasi meesha inuu yimaado. Anu xanuun qabiil baan u arkaa. Uma arka raganimo, uma arko fikir saxa, uma arka aqli, laakiinse doqonnimo iyo xaasidnimo iyo anaaniyaan u aqaanaa, saaxib. Selfishnimo u aqaanaa aragtida noocaas. Sabab ninka dulman baa waajiba in loo hiiliyo, laakiinse ninka bannaanka jooga in la barbar dhiga maaha.